Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama teramkiisa labaad uu dhammaado ama isaga uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaa doonaya.
Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aanu ka duwannahay oo aanu ka gedisannahay haaka sugtadaannu ka duwannahay annagu.
Waa inaad markaa madaxweynaha ka sheegin oo dhan madaxweynuhu dalka ma xukumo, madaxweynuhu kan miyaa xukuma dalka? Haddaan madaxweynuhu xukumin, isagaa wasiirka magacaabo, wasiirkana bedela. Marka haddii lagu bedelay, bedelaadu ceeb iyo cudur ma aha. Barruu wasiir ayuu wasiir kala imanaya, barruu wasiir kala imanaya, ceeb ma aha. Xilka intaasoo qof baa isa soo bedelaya, cuqdad in laga qaado ma aha.
Waxaannu nahay isbeddel doon. Wuu badan yahay isbeddelkuye, waxaannu uga jeednaa isbeddel togan oo caafimaad qaba oo dal iyo dadba la mahadiyo. Sidaa ayaannu isbeddel doon ku nahay.
Laakiin leenahay 47 milyan baa noogu nimid bajetka dowladda, waxay maraysaa 251 milyan. Abtigay boobaanu sheegaya.
Kol hadday u weysaysato oo weliya loo haysto, aniga yaan waxbaynu isu nahay laygu weyrixinne. Waxaannu nahay dad ka khatoobay filimada la soo celceliyo ee sidii kartoonnada qaarkood musalsalka aan dhammaanayn laga dhigay ee indhihii iyo dhegihiiba ka daaleen.